Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay qofkuu ihaaneeyo cid kaloo karaameynaysa ma lahan. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, qofkuu Ilaahay ihaaneeyo waa kee? Qofkuu Ilaahay karaameeyana waa kee? Qofkuu Ilaahay karaameeyo, qof walba oo Ilaahay daacadiisa uu waafajiyey waa u karaameeyey. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa u waafajinna waa ihaaneeyey. Qaacidada marka hore qabso. Waa marka labaad, walaalkayga qaaliga ee qiimaha badan, adduunkan inta aad joogto waa ay kooban tahay. Ahwaal iyo axwaal iyo shadaa'id iyo kurab iyo mashaakilna waa ay dambeeyaan. Kurbo oo dhan waa ay kaa dambaysaa, raaxa oo dhanna waa ay kaa dambaysaa. Qiyaamaha marka la yimaadane saddex arrimood ayaa kaa horeysa. Ku baraarugsanow oo ku soo toos oo ku seexo. Qiyaamaha marka la yimaado mudh iyo adariir baa layahay, waa la qaawan yahay, dhar la-aan baa layahay, waad qaawanaan doontaaye ogow. Qiyaamaha marka aad timaado kulayl iyo kar baa jira, qoraxdana waa lasoo dhoweyn doonaaye, ayadana ogow. Qiyaamaha marka la yimaado waxaad u baahnaan doontaa hadh, meel aan la hadhsadoon carshiga Ilaahaynka ahayna ma jirte, taana uga wata saddexaad. Haddii marka arrimahaasi ay jiraan, dad baa ka badbaadi doona. Saddexdaa arrimood marka ay jirayaan, dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xulal aliimaan u xidhi doonaa. Adigu ma ku jirtaa? Acmaashii iyo wanaaggii lagu gaarayna ma samaysaa? Marka la ooman yahay, dad baa xawdka Nebiga ka cabi doona calayhi salaatu wasalaam oo oonkii haraad ku ku'i doonaa. Adiguma ku jirtaa? Maalin baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida kusoo arortay sunankii saxiixeynkaba, waxa uu akhriyay suurat lkawthar: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma taqaanaan mal kawthar? Kawthar ma garanaysaan? Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, kawthar ma naqaana, waa maxay? Markaasaa Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nahrun wacadaniihi rabbii, waa webi uu Ilaahay ii ballanqaaday. Webigaas Kawthar la yidhaahdo, durdurka asaga, webiga asagaa isha kasoo burqata ayaa carasaat alqiyaama, xawd ku yaalla, balli ku yaalla ayay soo gaari doontaa. Halkaasuuna Nebigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Dad baa la waraabin doonaa, waa khaarij aljanna, intaan jannada gelin bay xawdka cabi doonaan. Adigoo xawdka kuba cabi doona ma ku jirtaa? Wakadalika kulaylka iyo hadla-aanta dad baa carshuraxmaan harsan doona, kuba adigu miyaad ku jirtaa? Waxyaalaha lagu gaaro harka in la helo waxaa ka mid ah asadaqa, in aad sadaqada badsato. Waxaa ka mid ah in aad Ilaahay dartii qof isku jeclaataan. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illah, qof daacada Ilahay ku koray. Waxaa ka mid ah yacni lixdii arrimood, imaamun caadil baa ka mid ahaa. Walaalkayow, maalmaha ayada ah ee dhici doona ee weliba halka maalin 1000 sano, 50,000 sana oo agteenna ay tahay, waina yowman cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuduun, 50,000 sana ay tahay, u diyaal garow. Kuwa xawdka cabi doona Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Waxyaala lagu helo waxaa ka mid ah maxabatu Nabi calayhi salaatu wasalaam, sida maalmahan oo kale in aad badiso salliga Nabiga calayhi salatu wasalaam yowma aljamca. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inaad salliga Nabiga badiso, inaad qiraa'at lqur'aan badiso, aad u hesho xulal aliimaan, in aad ku dadaasho in aad Ilaahay dartii waxba u bixiso, aad u hesho dhilliga Ilahi subxana wa taala carshigiisa. Ku dadaal maalmahana u diyaal garow. Xayaaka Allah wabayaak وجعل الجنة مثواي ومثواك، وبارك الله فيك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.